Xidigle Faa'ise Cabdirashiid oo ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegtay inay weli ka dhowr sugayso ballanqaadkii ay u sameeyeen madaxda dalka ee ku aadanaa in xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo dalka dibaddiisa. Sida warkan inoogu faahfaahinayso waryahayaga Harooda Cabdi Xasan.
Kulankan oo ahaa mid dhibka lagula qaybsanayay dhibanan Faa'ise Cabdirashiid Cabdi ayaa waxaa kasoo qayb galay labada aqal ee baarlamaanka, qaar ka mid ah dhalinyarada maamul goboleedyada iyo dhalinyarada gobolka Banaadir, kaasi oo loogu magacdaray ballanqaadkii Faa'ise xaggee ku dambeeyay madaxdii qaranka. Ugu horeyn waxaa goobta hadal kulul ka jeediyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada Jubbaland, kaasoo wacad ku maray in haddii 14 maalin loogu jawaabi waayo Faa'ise ay qaban doonaan kulamo ka dhan ah dowladda.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu baaqaya runtii dowladda Soomaaliyeed, qof walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed meel walbuu joogo tirsan caawa ka bilaab 14 beri kadib banaanka ayaan usoo bixi doonaa haddii laga jawaabi waayo codsigeeda. Alla subxaana wa tacaala tobankan dambe oo bisha Ramadaan aan u barinay inuu caafimaad. Waxaa laga yaabaa in laga maarmo xukuumaddan iyo waxaan dhashay in laga maarmo ee subax iska istaagtaa laga yaaba, because Ilaahay waxba lama aha. Aan u barina Ilaahay, aan u barina tobankan dambe inuu Ilaahay gabadha caafimaad loo sameeyo oo kursiga ay ku fadhida Ilaahay kor ooga kiciyo.
Sidoo kale xildhibaan Aadan Isaaq ayaa asna dhankiisa la wadaagay xanuunka Faa'iso, isagoona sheegay in ka xildhibaan ahaan uu Faa'iso garab taagan yahay.
Faiso waxay mudneed inay ku noolaato qayrkeed nolosha ay ku nool yihiin, laakiin min sunan alxayaat ayaa waxaa ka mid ah in qofka ibtilo ama dhibaato ay ku dhacdo, lana dareensiiyo xanuunka iyo wax walba si loo tijaabiyo dulqaadkiisa, ama halbeegga keliya ee lagu qiyaasi karo dulqaadka waa dhibaato ama mashaqo inay ku qabsato. Waxaana hubaala in Faiso ay ku guulaysatay, ay taxamushay xanuunada dhibka badnaa ee soo maray, ayna wax walbana ka qaalib noqotay, ay ka guulaysatay. Maanta way yar tahay qof iyada oo kaloo intaasoo dhalinyaro hanka ay leedahay. Waxaan aaminsanahay inuu saaran yahay hankii saxaabada saarnaa. Faiso waxay rabto waxaa waaye inay aragto Soomaaliya oo qurux badan. Muhiim ma aha caafimaadkeeda. Aniga waxaan ka mid ahay dadka aadka ugu dhowey, mar walba la sheekaysta. Caafimaad helkeeda waxaa mar walba kaga muhiimsan inay aragto mar uun Soomaaliya oo mida oo qurux badan.
Senator Mune Cumar Xasan ayaa sidoo kale ballan qaaday inay 54-ta senatar ay kasoo aruurin doonto lacaga Faa'iso ay iskul garab istaagayaan, maadaama uu dhicisoobay ballanqaadkii madaxda qaranka.
Run haddaynu sheegaynana, magaca aynu bedelno boorka inoogu qoran. Maxaan u qaban karnaa Faa'iisa? Aan ka dhigano baarlamaanka aqalka hoose. Waxaan u malaynayaa golaha shacabka, waxaan u malaynayaa inuu yahay 275, sax haddaan qaldanahay. Min 1000 hadday la isku qoro imise noqonaysa? Waxaas waa wax shaqayn kara haddii Soomaalinima jirto. Hooyo kasta oo ku jirta baarlamaanka hadday kasoo dhigto ilmaheedu inuu kursi saaran yahay, 55-ta aqalka sarena lagu daro, Faa'iise wax badan bay u qabanaysaa. Hadda lacagta la sheegay in laga rabo waa boqol iyo maxay ahayd? Marka waan qaban karaynaa. Haddaba waxaan doonayaa dhalinyaro, waad arkaysan halkay rajadu marayso. War min 1000 aan isku darno inagu, min $100 aan isku darno, min 50 aan isku darno, min $1 aan isku darno, aan shaqayno. Aynu iska dayno inaynu marba dowladdii joogta intaynu dabagallo aynu qabqabsano, xagxagano. Xagxagasho maaha, dowladda teediiba iyadaba haysata. Waad arkaysan maalin walba dhalinyaro waxa xal habeen hore wixii dhimanaya waa dhalinyaro. Oday weyni kuma jirin, islaan weynina kuma jirin, hablo yaryaroo jaamiciyiin oo hablo yaroo dugsi dhexe, hablo yaroo dugsi saraa. Bal ammaankii iyagu focuska ha saaraane, haddaan waxba inoo qaban karin, aanay gabadhaa garab siin karaynin, waa halkaa gabar waxaynu haysanaa. Imise haliyey ayaa sariir saaran, imise abwaan baa sariir saaran, imise ciyaartooy baa sariir saaran oo caan ah oo laacib ahaayo, imise dad badan baa sariiray naga saaran, lamana raadinin weli. Anu haddaba waxaan idinkula talinayaa dhalinyaro, inkastoo dhalinyaro igu tilmaanteen, annaa isku soo dararto maanta waaba ku faraxsanahay. Aynu inagu tashano, aynu account samaysano, aynu lacag aruursano, Faysana aynu garabkeeda taagnaano.
Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.